Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa si rasmi ah u bilaabay ololaha dhireynta wadooyinka caasimadda Hargeysa, taas oo lagu bilaabay laamida cusub ee wadada madaxtooyada cusub ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaana ololahan dhireynta wadooyinku uu ka mid ahaa qorshayaashii dowladda hoose u dejisay sanadka cusub ee 2019 in bilicda iyo quruxda caasimadda Hargeysa kor lagu qaado. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa sharaxaya ololahan dhireynta wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Waxaa farxad weyn oo ah in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi ah ugu riday geedihii ugu horreeyey dhireynta caasimadda ee sanadka 2019. Goobtanaynu joognaa waxa weeyaan madaxtooyada cusbayd, waddadii u laabaysay ee main roadka ka bilaabmaysay. Dhirtaas waxay socon doontaa ilaa madaxtooyada cusub, xagga waxay u raaci doontaa xagga magaalada, sidoo kale xaggana dhinaca kantaroolka ilaa iyo intii uu maayarku naamray.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay.
Annagu degme ahaan waxaanu diyaar marka dhirtaa la beero ilaalinteeda iyo xafidaadda, insha Allahu tacaala. Waana sunno nabowi ah in dhirta la beero ilaa inta qiyaamaha. Taana wixii annaga nagala gudboon diyaar baan degme ahaan unahay.
In dhirayntii 2019-ka labadii bishii labaad oo ka bilaabantay waddada cusub ee madaxtooyada Somaliland ee cusub, iyaduna inaannu ka qayb galno maayar nasiib baanu helay. Waxaa intaas kolley noo raacaya uun dadweynaha reer Hargeysu baan leeyahay, dhammaanba iyaguna dhirta dhiraynta ha ka qayb qaataan ilaalinteeda iyo beeristeedaba guri walba.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka hadlay munaasibadan lagu bilaabayey dhireynta caasimadda Hargeysa.
2017 waxaanu ka bilownay dhiraynta caasimadda waddada madaxtooyada ilaa iyo muxuu ahaa halka suuqa oo noqonaysa inay intaasoo geeda ka baxeen, iyo wasaaradda caafimaadka horteeda oo beertii ugu quruxda badneed Hargeysa ay kaga taalo. Haddana mar labaad buu ku dhawaaqay madaxweynuhu dhiraynta. Mar labaadkiina waxaanu bilownay waddada airportka oo ay dhir badani ku taallo. Maanta waxaanu xaflad gooni ah u qabanaynaa waddadan madaxtooyada, iskuulka hablaha ee Abaarsa Tag oo cusub oo ay ka soo bixi doonaan macallimiin, iskuulka teachers trainingka, in saddexdaa meeloodba si baylooda loo beero, tii kale magaaladuna ay dhinac socoto. Run ahaantii waxaa muhiimaddeeda leh oo halkan yaalla aanu ka bilaabayno waa waddada weyn ee 14-ka mitira oo loo samaynayo muxuu ahaa inay ta madaxtooyada tagto.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu intaasi ku daray in dhowaan la bilaabi doono dhismayaasha wadooyinka, waxaana bulshada ka raaligeliyey dibdhici ku yimid daamurkii, balse waxa uu sheegay in imika uu diyaar yahay daamurkaasi, dhowaana la bilaabi doono dhismayaasha wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Ahaantii waa laga yaabaa in saddexdii bilood ee u dambeeyey daamurku naga maqnaa sababaha xayiraadaha keenay, balse hadda uu noo yimid, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacbiga bal ha la tiriyo waddooyinka la sameeyey. Wadda heblaayaba waddadaday ka badan tahay. Waxaanaanu ku bilaabi doonaa waddada Jigjiga Yar iyo waddada tagtaa muxuu ahaa Maxamed Mooge ee sayladda ka baxda. Labadaa waddo oo ah waddooyinkii basasku marayeen. Waddadanna waa waddadii saddexaad ee ah waddada madaxtooyada, iyadoo waddooyinka kalena ay sidaa iyo si ka badan usii socon doonaan. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn. Dadweynaha waxaa laydka doonayaa qaybtiinnii, waxaa laydka doonayaa qaybtiinnii. Annagu qaybteedii waanu soo dhammaystirnay. Haddii ay bilaya waxyaga habsaameen, haddaa la diyaariyae soo diyaargarooba.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.